Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan caawa Kamaldaariga ay ku jiraan. Ugu dambeyntii Arsenal dadkii ku dhaganaa oo dhan way soo dhiibayaan, waxay taagan yihiin bal bahashi Arsenal u socotaay intaasna Arsenal ay marada kaaga dhacaysay dabeesha horraa camal January soo raacay aniga baskan kuwaan ku dheg ilaa haddana waataan ku dheganahay. Dad badan ay la soo gelgelo marka meeshii micnaa yani oo Arsenal kusoo dhegsanayo micnaa yaa. Waxaan eegi doonaa waxba ku saabsan Arsenal, Premier League iyo Pep Guardiola kabixitaankiisa, Manchester City oo sii cadaanaya iyo Barcelona weerar ku ah weli Madrid. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan koobka adduunka oo xayisiintii ugu weyneed laga sameeyey. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirna saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeedu gaarsiina.
Adeega Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeega Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam sabta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan waxaa lagu jiraa bilihii ugu dambeeyey ee World Cup ayaa lagu jiraa, oo April iyo May unbaa ka harsan. Dhacdo weyn ayaa yacni la samayn doonaa. Qolyo la yidhaahdo Lego ayaa waxay samaysay mid kamid ah xayeysiimihii ugu weynaa lagu leeyahay runtii World Cup, iyagoo waxaa le xayeysiinta kasoo wada qayb dhigay Kylian Mbappe iyo Vini iyo Ronaldo iyo Messi ku wada jeesaya World Cupka. Mid kastaba uu leeyahay anigaa raba, aniga yaa kursiis loogu wareejinayo. Macnaha ma intooda inta badan xayeysiimaha sanadaxdaas Ronaldo markii Messi jeesayn xataa laisuma keenin, qof kastaba meel inta looga soo qaada editing laisugu keenaa. Marka waxaa leeyahay waa xayeysiin saacad ugu dambeeya baraha bulshada qabsatay oo laga sameeyey World Cupka iyo sanadkan sida lasu hayo. Brazil qudhooda Ancelotti wata maya mashar yara, oo waxa weeyaan dadka saxaabigu xataa AI xataa wuxuu qabaa in iyagu ku guuleysan karaan. Marka waan arki doonaa cidda ku guuleysta ee World Cupka kan. Kolley Argentina waxa weeyaan Lionel Messi ayaa mar kale hogaamin doona, inkastoo la leeyahay armuu odag World Cupka imaan waayaana ma u badna. Odag waxa weeyaan waxbuu ka jeesayaa World Cupkan hadday macnaha mar kale u qabanayso, odagoo isku dayayaa. Marka waysa xulka Argentine kadib toddobaadkan goolka u dhaliyay waxay ugu dhignayd 116 gool inuu Argentine u dhaliyay 198 ciyaarood, 62na uu caawiyey Argentine. Wayihiisa guudna waa 408 caawinood. Lionel Messi 902 gool ayuuna odagu maraya. Ma ilaabi kartid markii Patrick Cech uu ku faanay anigu Messi wax gool igama dhalin berigeyga Chelsea. Mid kamid ah Chelsea kooxihii waxaa lagu tilmaamaa ugu difaaca badneyd, inkastoo maalin aan dib u arkay muuqaalkii hadda ka hor Chelsea sida u galayay Messi. Waa isku takornaan jireen 2005-tii lixdii meelaha yaa oo Mourinho uu dhihi jiray war ninkan hala lahaa raantiyo. Waxaad arkaysaa Robin oo weyn uu ceebeynaa, Del Herno mid lahay Rose ku qaadanaa se uu macnaha markaas waxaan is no Messi markuu yaraan 19 sano jir ahaa iyo Yamal xataa 18 sano jirada marka Messi khataata u muuqday. Messi dhulkaasuu dhammaa, macnaha meelaan lug la gelin karin iyo dadka dhan saas isku daba dardaray, inkastoo Lamine Yamal laacib yahay ya. Marka ma ilaabi karta, laakiin markii Patrick Cech uu u muuqday inuu uu leeyahay berigii Chelsea aan joogay Messi wax igama qaadin, laakiin Arsenal baa igu qaaday. Marka Arsenal waxa weeyaan hadda difaaca birta ay qabaan macnaha waqtiyadii dhexe maanu soo lahayn markuu Jack imaanayay. Ma ogtahay Patrick Cech rikoor fiican buu ka haystay Messi, inuu ku faani jiray weligay Messi gool igama dhalin. Messi wuxuu ku qaadatay buu ku leeyahay 10 ciyaarood inuu gool iga dhaliyo. Ya waqtigii kooxda Chelsea aan joogay Messi marna gool igama dhalin buu leeyahay. Runtii Messi rigoor uu ku khasaariyay Jack, yani fursado badan buu ku badbaadiyey, laakiin goolka wuxuu ka dhaliyey waqtigiisii kooxda kubadda cagta Arsenal uu joogay. Marka wuxuu ku leeyahay aniga waqtigii Chelsea ammaanan ku jiray, war hadda Chelsea maanta iska jacburkaa difaac xumida lagu haysto bas ay ahaan jireen basriyaalan dhihi jirnay Mourinho tiimkiisii. Ciyaaryahanka ku guuleysta World Cupka 94-tii Brazil Romario wuxuu qabaa in Brazil aysan wax rajo aynan ka lahayn ku guuleysta World Cup haddii aanu Neymar yani loo wicin. Ancelotti waa yaabay, war idinka Neymarka iga dawadii maxay tahay? Ya asna wuxuu tahay war Neymar yuu idin sirin, war Neymar aniga waa fahma, war Neymar cisbitaalley waa dhaawacanya ninkaas, hadda cisbitaal aada booskiisa cunug kalena iska wataa Iran uu taagan yahay. Brazilna baa looga kacsan yahay garoonkana Neymar Neymar dhaha. Marka ciyaartooygu waxay taagan yihiin wax suurtagal maanay leeyihin Brazil oo bilaa Neymar ah inay World Cup ay qaadaan. Marka waa waxa weeyaan Neymar bay u cimaamadayaano. Aan xulalku ka baxnee, Talyaanigana markii ay seegeen World Cup-koodii saddexaad, Gennaro Gattuso waxaa la tilmaamayaa in xilka tababarnimo xulka Italy uu ka degayo. Xataa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, ninka la yihahdo Caravena, Ayaa isna saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynaha xiriirka Talyaaniga kadib saddex World Cup oo intuu xilkaas hayay wadankiisu ay seegeen. Hadda waxay warku sheegayaan xitaa in Antonio Conte iyo Massimiliano Allegri inay yihiin musharaxiinta laga yaabo in laga dhigo tababaraha xulka kubadda cagta ee Azzurri. Marka waa ka hadda wararka ku hadda aqrinayo soo iska soo daba dhacayaan oo waxba wararba hadda isbebedelaya. Gianluca Buffon xataa wuu iska casilay. De waa waxba isagoo kaa qabanaya muta wararka waa la israaciyaa wixii islaaba. Waa ka hadda Italia Sacuudi isbad casilaadi ahayd Gattuso casilaadiisa inay qarka saaran tahay. Madaxweynihii xiriirka waa iscasilay, xataa ninka la yihahdo Buffon xitaa uu iska casilay xilkii inuu qayb ka ahaa xiriirka kubadda cagta Talyaaniga. Ya marka isna waa tegin ilaa mugtaa Talyaaniga fadeexo weyn bay ku dhaceen. Yacni waxaanu ka hadlaynaa wadanka labaad ugu qaadida badan baan ka hadlaynaa Mundial, haddana inay saddex jeer World Cup seegaan wax suurtagal ma ah. Marka cidihii saacadii ugu dambeeyey iscasilaad bay hayeen. Taasu waa taa waayahay. Tan idin dhahay mucaaradow maalin weed hadda 2 isbuuc 3 kale waxaan dhahay warnimayo Arsenal waa qaadi rabtaa mucaaradow. Yaa hadhow inta lagu soo raadin lahaa hadda isaga qira qofka Arsenal waxaa dhahdaa warnimayo waa geedka waa qaadeene walaalayaal, markaad qaadaan le madaxa iga gelin iska sii dheh, iska sii hadda sii mataqaana. Waxaa maqli jiray si afeefo, please please saaxiib, waa ku aaminay geedka waa qaadaysiin walaalo, maalinta horyaalkan qaadid aniga madaxa iga gelin. Dadka Arsenal la madaxa gal waa ha isoo raadinin, madaxay buuq igala bax saaxiibkaygiyo waa kaas haddan ku hambalay iska dheh. Evra oo saacad ugu dambeeyey barnaamij Arsenal ku dhagnaan jiray waqti dheer ayaa saacad ugu dambeeyay waxaad arkaysaa inuu asna isu soo dhiibayo, leeyahay oh Arsenal. Ya aniga markaan arkay January an sidaan saan u fiiriyo waxaan iri kuwaan xataa markay sameeyeen kayse ma aaminin kuwaan walaayadaada Arsenal saaran isiri meesha ma aniga moogtahay saadaalaha aan bixinayo waa iska ilaaliyaa meel oo aan marka haddaan wax saadaalinna oo ka shaksana labadoodna waxaan qofka yidhahdaa maya maya walaa horyaalkan waa adag yahay, waa arki doonaa meeshuu maro aynan, laakiin meelaan ku dhagay haddaad aragto yaa waa aaminay meeshaas. Marka anaa adduunka anaa yacni kaga daran inay marada igaga dhacdo saadaal waa waxaan necbahay. Marka waxaa January markaan soo arkay kuwaan saan oo fiiriyey kuwaan Dibro amuu ku jira maya, Mahrez amuu jooga maya, wax laguma jeedaan sida kuwa kan ani dadkaas iga gadanta. Aniga dad nin banooniga saas utumaa iga gada aniga oo maskaxdiisa dhan balan tahay saana u saaray gabgablayaal lan arkay xabad ma keenin kuwan ba wax maku jira, laakiin waqtiga markuu dadka wado waa taqaana adiga yaa. Iyo sidoo kalena Brazil Sacuudi waxaan arkay macalinkooda dhahaya World Cup waxaa ku guuleysanaya wadanka goolasha ugu yar laga dhalay ee maaha wadan goolasha ugu badan dhalinaya. Ma anure inaad goolkaaga difaacata hool waa cimaamad waa ilaahu maad sinta gool ku dhalayso adiga. Marka aniga meesha marna isku soo dhiibi waxaan taaganahay war Arsenal ay wadankaada doontiina raacsanahayey waa kaa walaayadda meeshaasan soo saartay xagga ma saaran kuwaana walaayadda saartay. Evro sanad kasta dhihi jiray Arsenal waa Netflix iyo Kambalowa sida musalsal camal waa horyaalka dambaan qaadina dhahay, isna Sacuudi waa soo jilcay wuxuu is yiri geedkan waa la qaadi rabaaye yaa hadda reer Arsenal weji ka siiraas is leeyahay. Sacuudi dambe Arsenal difaacay wuxuu leeyahay Arsenal muhiimadda inay ku guuleystaa World Cup-ka maaha inay kubad fiican ciyaarto. Maxaa Arsenal lagu dhagaya camal isaga idin caayi jiray oo idinku gami jiray xataa usoo dhiibo. Marka waa lasoo wada dhiibooyaa, war waa lasoo wada dhiibooyaa. Nin walbow, nin walbow, haddaad dhagaha in lagaa bajiyo aad rabto, reer Arsenal inay kaa bajiyaan rabto oo markii ay horyaalka qaadaan waxa weeyaan kusii dhegnow waa laga qaada kusii dhegnow hadda isu soo dhiibo. Every waa kaas dhihi jiray Arsenal Netflix waa wuxuu taagan yahay maxaa Bruno maxastara Arsenal waxba yaan yani yaan lacayn buu taagan yahay. Ay adiga laba cay jirtay maya wuri aniga Arsenal waa taageersana uu taagan yahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Arsenal muhiimadda waa inay koobku qaadaa ee maahan inay football fiican ciyaarta, maahan kubad fiican. Wuxuu aaminsan yahay Arteta inuu keliya xoogga saaro ku guuleysiga horyaalka, xataa Bruno xun ciyaar waqtiga dhamme haddaad rabtid, set space iyo balaayo ciyaar haddaad rabtid, muhiimadda ayaa guushuu leeyahay runtii. Ya wuxuu ku leeyahay waqtigii hore Arsenal kubad qurxoon bay ciyaari jirtay, dadku way enjoy gareyn jireen, ku enjoy gareyn jireen, ku raaxaysan jireen, kubad baas ku dhisan oo weerarkeedu fiican yahay, laakiin problemku waxaa koob maynu ku guuleysanayn. Marka wuxuu leeyahay Arsenal yacni haddii la yidhahdo xataa boring football ay ciyaaraysaa, okay ha ciyaarto, kubadday dayacaysaa ha dayacdo, khayaanooyinay wataan ha wataan, muhiimaddu intaad Premier League ku guuleysanayso intaasaa muhiimadda ugu weyn ah. Al ultim yaa qaad horyaalka ugu muhiimsan buu ku leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan wuu difaacay Arteta saacad ugu dambeeyay Arsenal. Wuxuu taagan yahay Arsenal iyo Arteta aysan madadaalin taageerayaasha.
Laakiin halkan waxay u joogaan buu leeyahay inay koob ku guuleystaan. Evra xataa waa isoo dhiibay. War hooy, idinka intaad leedihiin maya, waa saan soo dhahay. Niman 50 ciyaar seasonkan afar ciyaar bis laga badiyey ayaad waxaad filaysaan in toddoba ciyaar horyaalka ka harsan afar ciyaar laga badiyo horyaalkan laga qaado. Waa waxayan u badnayn haddaysan mucjiso cirkaa ka timaaday haddii ay imaan. Taas wax lagama qaban karo, laakiin bahalkan tagiyey ya marka waa ka. Midda kale waxa weeyaan Arsenal waa lasoo eedeysay ugu dambeeyey. In aniga maalintii koowaad aan arkayay ciyaaryahanada Arsenal ay joogay kuwa soo laaban iska daa, markaan arkay Saliba iyo Gabriel Esbojeno joogo, markaan arkay iyagoona ciyaaray ciyaartii Man City, yaan waxaan kuwaan been ay sheegoyin. Ilaa maalintaas waa ku dhegnaa Arsenal, waxaan dhihi kuwaan been waaye. Kuwa kale waxaan arkay haddana dad badaduda arkay oo dhahay waa dhaawacnay, been waan taagnaa. Waa tii ay soo wada baxday, waa tii macalin Ingiriisku yidhi aniga xataa waa shaki yuri macnaha, laakiin ma islahi been bay ku sheegeen Rice iyo Bukayo Saka. Sheekadii way socotay, waxaa saacadii xataa lasoo jeediyey talooyin ah: war kooxdii tiraahda ciyaaryahankii uu iga dhaawacan yahay oo xulka laga ka soo baxo yuusan ciyaarin next game, sharcigaas la soo dejiyo. Fiir saacad ugu dambeeyey Ruud Gullit wuxuu leeyahay berigeynii markaan ciyaaraha saaxiibtinimo aan aadayno kooxeen waxay nagu dhihi jireen okay xulka aadisimo, okay wax ka badan 45 daqiiqa ciyaarina. Laakiin Arsenal waxaad arkaysaa uu leeyahay 10 ciyaaryahan baa guri u joogtaba, ar xulkii waa dhaawacannahay, waa dhaawacannahay, waa dhaawacannahay. Markaas waxaa la weydiiyey Guuleedow, hadda ninka waxaan ka hadlaynaa Hollandaise Ballon d'Or baluu usoo ciyaaray baan ka hadlaynaa, xataa inuu tababar soo ah baan qiyaasayaa ninkan Guuleeda. Guuleed marka wuxuu yidhi, marka waxaa la weydiiyey miyay taas ka dhiganta in horyaalka nimankan si walba ay ku qaadaan aysan u samaynayaan? Dabcan haa buri, waqtigeynii baroni waa la kharkharin jiray uu kuleeyahay. Runtii wixii moogtahay adi banaanka in la keeno lama rabo moogtahay, waxa aniga taa fahmaya lama rabo hadda adiga baroni waa la naashnaashi jiray. Haye farshe markaad ciyaarto jilaa laga hayaa dheh, laakiin meeshan waxaaba timaaday xilliga maanta baroniga waxaaba la jooga ku yidhi in 10 nin iska dhahan waa dhaawacannahay. Marka wax la iska fahmi karo kala jeedaa micnaha taas waa taa. Marka waxaa kugu soo dhacaya Arsenal way dadka ugu buuqayaan. Maalid waxaan arkay warbixin dhahaysa City ayaa qaaday League Cup, laakiin Arsenal baa la wareegtay jawigii oo dhan iyo xamaasadii oo dhan iyo hadalhayntii dhan la wareegtay. Waay ciyaarnimadeeda lagu mashquulay arbeenay sheegooyin maxaa intaan ciyaaraan sii socdana. Arsenal marka waa koox bare yacni warbaahintu ay kusii jeeda weyaan. Intaan sano oo iska maqnaayeen wax ku mashquulaya malaha, tabardara iska haysay, laakiin hadday koob usoo jeesteen xataa waa lagu mashquulsan yahay runtii. 2022-dii waxaa jira hadal uu yidhi Xhaka, wuxuu yidhi Arsenal sida loogu cambaareeyay baraha bulshada ay warbaahinta u cambaareeyaan ay tooshka ugu wata wataan kooxaha kale Premier League loogama dawato, asaga Arsenal kusoo mid ahaan jiray. Yani wuxuu yidhi si cadaalad dara ayaan lagu dhaqmaa. Xhaka wuxuu yidhi Arsenal aad baa loo cambaareeyaa, markay khalad sameeyaan qof kasta wuu ka hadlaa, kooxuhu kale khalad way sameeyaan laakiin dadku markaas waxba ma dhahaan, balse Arsenal si cadaalad dara ayaa social media horteeda lagu dhaqmaa. Hadda fiiri, koornooyinka waa laga qayliyey, waxaa la yidhi koornadan waxaa laga bedelo oo saan maanta dhan oo rugbay camal laysku riixriixayo waa lasoo jeediyey. Waxaa lasoo jeediyey, waxaa la yidhi kubaddan oo yacni baroniga boring bay ka dhigaysaa Ingiriiska oo set spaceka. Waxaa lasoo jeediyey hadda arrintan oo xulalka marka la jiray ciyaaryahanka hal ciyaar oo yidhahdo waa dhaawacanahay, kulanka xigayaanu ciyaarin, saas ma loogu dhagnaa ciddii. Hadda banoonigooda dada waxay leeyihiin xataa dee horyaalkan qaadaan si xun bay ku qaadeen, looma aqoonsan doono niman horyaalka si fiican ugu guuleystay. Marka wuxuu ku leeyahay 2022-dii ayuu yidhi hadalkaas Xhaka, wuxuu yidhi waxaan nahay yiri niman lagu cadaalad dareeyay warbaahinta iyo social media, dhibbanaan nahay wuri, kooxaha kale saas ma ahan uu leeyahay micnaha. Marka wuxuuna hadalkaas kasoo binguray asaga, wuxuu yidhi Micah Richards oo City ciyaari jiray ayaan ka maqlaya uu leeyahay runtii. Wuxuu yidhi markii Arsenal ay wax samayso qof kasta wuu ka hadlayaa, waa sax uu yidhi micnaha. Maxaa yeelay Arsenal pressure baa saaran, dadku in badan bay ay daawadaan in ka badan kooxuhu kale. Haddii ciyaaryahan kaar qaato, rooso qaato, waxa weeyaan difference waxyaan buu ku leeyahay. Ciyaaryahanada Arsenal marka wax sameeyaan sheekada waa la weynaynaa ya, markii kooxu kale ay sameeyaan wax weyn ma laga dhigayo. Marka Xhaka wuxuu dareemayaa cadaalad daro in mar walba Arsenal lagu dhaqmo social media iyo warbaahinta horteeda ya, oo loo xukmiyo si ka daran kooxuhu kale inta la xukmiyo. Marka intaasu waa inta koley Arsenal waxay leedahay Leicester halkeeda sano indhaha isku qabato waa daftay. Ani maxaan diiday ilaa Arsenal geedka indhaha isku qabto aan dafo. Waana Leicester oo saacadii ugu dambeeyey yacni Championshipka xataa intay kasii dhici rabto u socoto heerka saddexaad. Leicester oo 10 sano ka hor horyaal aan macquul ahayn ku guuleysatay hadda u socota dhexaad ay u laabtaan. Waxay ku jireen Championshipka kasii dhici rabaan. Waa tii saacad ugu dambeeyay la dhahay Albrighton ciyaartooygooda hore oo dhahaya waa inaan kooxdii soo caawiya xataa haddaan ciyaarin buu leeyahay runtii, waa inaan kooxda caawiya. Waa nimankii 2006-dii mucjisada dhigay weeyaan runtii nimankan ee Claude Ranieri. Nimankaasba Halkooda sano indhaha isku qabteen Arsenal waxay taagan yihiin aniga halkayga sano indhaha isku qabana geedkan waa dafa ama caytama waxaa rabtiin sheega. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Arteta waxa uu rajeynayaa dhaawacyada haya Champions League baa kusoo socda iyo ciyaaraha FA Cup toddobaadkan uu ciyaari doono. Marka Arteta maadaama ciyaaryahanada qaar Ragi Rice iyo Saka leeyahay fit ma ahan toos, still Dowman buu u baahnaan doonaa baa leeyahay. Sidoo kale waxaa loo baahnaan doonaa sourciga ninka la yidhaahdo Havertz oo keliya saddex gool haysta, laba caawiy seasonkan, inuu kooxda wax taro maalmahan. Labadaas wado inay ciyaari karaan baa arkay, laakiin 70% bay ready yihiin baa leeyahay. Runtii 100% fit ma aha. Marka Arteta la laakiin waxaas ma qoro. Tababar Ingiriiska wuxuu yiri nimankan 100% fit xataa ma aha, laakiin Arteta waxaas ma yaqaan, iyagoo ciyaar arki kartaa. Laakiin haddaysan noqon Arteta waxaa laga yaabaa in Martinelli uu ciyaarsiiyo, sidoo kale Dowman uu ciyaarsiiyo, Merino maadaama maqan yahay, Eze maqan yahay, Odegaard waa soo laabtay, Zubimendi isagana dhaawac baa laga tima la sheegaya, laakiin waxaana waa iska baata dhug u badan yihiin Baben. Nodigard inuu khadka dhex la ciyaarsiiyo isna waa suurtagal. Adiga kolley Arsenal qaabkaaba wax u ciyaarsiin doonaa maa la isbuucaano. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool war farxad bay helayaan. Isak tababarka ayuu kusoo laabtay saacadii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamayaa in kulanka PSG uu yacni uu ciyaaro, iska badaa isbuucan baaba ciyaarta Man City haddii ay noqotana la fiirin doonaa baa leeyahay. Runtii ninkan waa ninka kooxdu ugu fadhiya 145 milyan, dhaawacii soo gaaray 20-kii December, hadda ayuu tababarka dib ugu soo laabtay. Marka ninkan season ay taageerayaashu ku raaxaysteen maaha. Nin kaloo taageerayaasha Liverpool ay ku raaxaysan waxa weeyaan ninka la yihahdo Jeremy Frimpong. Ninkaas ujeedo waa ninka Liverpool 26 kulan u ciyaaray, 25 kulanna seegay, tarobic isbitaal wa. Haddana dhaawac ma 13 daqiiqo maalin uu dhaawac kusoo gaaray markuu dhaawac ka soo laabtay. Marka taasna waa taa arrinta ku aadan Pep Guardiola iyo Man City. Aad buu u xogeysanaya warkan. Saa ugu dambeeyey wargeyska UBA wuxuu lahaa Faransiiska Maresca bedeli doona Pep Guardiola xaga markuu ugu baxaya. Fabrizio mar kale wuxuu bilaabay inuu soo khasho, uu leeyahay waa sax Pep Guardiola wuu yacni Man City wuxuu ku leeyahay ma ku khasbayso, go'aankiisa u daynayaan. Hadduu Pep asaga yani ogolaado inuu sii joogo, sii wada kooxdu, hadduu dhahna waan baxayaa, waa okay, Maresca City u diyaarsan. Marka wuxuu ku leeyahay Man City kuma khasbayaan Pep Guardiola inuu joogo ama inuu baxo, asaga go'aankiisa iska leh. Marka Guardiola asaga hadalka warkan yar wuxuu yiri aniga hal subaxan soo kaca waxaan dhihi doonaa baxa ee tababara diyaarsada. Marka Man City waxa leeyahay ma khasbi doonto, laakiin meesha waxaa kaga cad arrinta Pep Guardiola guuxa socda waa la isku wada raacaya. Xitaa Fabrizio wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqaas waa jiraa, laakiin Man City waxay taagan tahay aniga ma khasbaya Pep, legend waa, koob badan uu iisoo qaaday, sidaas daraaddeed hadduu joogana waa okay, hadduu baxna waa okay. Marka City waxaa u diyaarsan ninkan la yidhaahdo, waxaa u diyaarsan Enzo Maresca u diyaarsanoo, inkastoo Kompany la leeyahay, laakiin Maresca aad u aaminsan yihiin. Marka arrimaha City Pep Guardiola waa ka xoogeysanaya. Taas waa taa. Barcelona ugu dambeyntii afkay furteen, waxaanay sheegeen inay ka xanaaqeen dhaawacii soo gaaray Rafinha. Madaxweynaha Barca ayaa hadlay, wuxuuna cambaariyay FIFA. Wuxuu yiri FIFA ciyaar saaxiibtinimaad nagu dhibaysaa, FIFA ciyaaro saaxiibtinimo iyo aad nagu dhibaysaa wuri, macnaha ayaa ciyaartooygan ugu muhiimsanaad ku dhaawacaysaa xilli la joogo qaybta ugu muhiimsanaad seasonka. Wuxuu ku cambaaray FIFA jadwalkeeda inuu jaam yahay. Wuxuu leeyahay ciyaaryahannadan kooxo weyn bay kasoo tageen, friendly match iyo ciyaar saaxiibtinimo u wacaysaan. Hadda ciyaartooygu ma eedeyn karno, ma diidi karaan xulkoodu, laakiin idinkaa nawaalaya jadwal iyo ciyaar saaxiibtinimo VAR naga dawada. War hadda maxaan yeelnaa wuri, seasonka meesha ugu dhibta badneed baa la joogaa. Walle wax weeyaan Barcelona Rafinha waa warkiis waa cadaad walaal kaas warkaas xataa Laporta ma qayli warkaas shantas isbuuc waxa la waa sax waa rumoobay ka sabra ninkaayo. Taa wata xilli wararka Falza lagu tilmaamay ku aadan in Barcelona iyo Manchester ay ka heshiiyeen Rashford 26 milyan. Waxa la waxba kama jiro warka ka weli Barcelona iyo Manchester kama heshiinin. Idinka intaad soo qaadan leedeen Harry Kane iyo ku fikir leedeen ilaa hadda Rashford ku dhex jirtiin miyaabe ya aar kuwaana kuwa wax ma soo wadaane kuwiin iska jacbursada. Harry Kane waxaa maqlay xataa heshiis halkoo sana loogu darayaa ninka la yiraahdo Robert Lewandowski. Marka niman le iska dhex taagan 90-kan Rashford ah wax ma soo gada rabaan kiiskii Rashford ah ilaa isiiska dadku weerarinaysiin be. Marka alcamuum sidoo kale Rashford Referendum waxaan arkaysaa ugu dambeey dhahaya ninkan waa right now ninka ugu fiican Ingiriiska weeyaan buu ku leeyahay. Ya xulka England waa inuu safkood ugu soo bilowda ku leeyahay xulka England marka World Cup la gaaro. Marka Rush cimaamada lagu wada tuuraya bandhigiisa ilin barasho statistics ma xuma. Midda kale waxa weeyaan laakiin hal nin ayaa la diiri, laba nin midna maalin Maguire ayuu tababaruhu bahdilay. Wuxuu yiri ninkaas waa dooqiga shanaad. Dad waxay yiraahdeen war Maguire xulka isaga soo bax, laba goorba keeda lagu dhigi rabaaye. Sidoo kale saacad ugu dambeysay sidoo kale wuxuu bahdilay Foden. Waxa uu sheegay inaanu garansiyo u qabin Foden in World Cup-kan aadi doono. Ya garansiyo ma idin siin karo Foden World Cup-kan wadaa haddaba ma idin siin karo leeyahay. Macnaha Foden sababtaas waxay tahay macnaha ninkan wuxuu ku leeyahay garoonka hadduu soo galo habaa'an waa.
Midda kalena Man City booska ma haysto. Waa ninka 44 ciyaar Ingiriiska afar gool ubis u dhaliyay. Marka Foden waa ragga ay caddahay in laga tegi doono. Isla Barca haddaan kusoo laabano, Inter iyo weli Barca maynu bilaabin wada hadal oo arrinka Bastoni, inkastoo isaga la hadlayeen. Waa ninka maalin ciyaarta xulka Talyaaniga dilay hoose qaatay. Inter kuma filna le 50 milyan, Barca lacag 60 70 soo gaara Rashkiya lagu dhiban yahay. Taas waa xilli Barca la sheegay iyada inay samaysanayso garoonkeeda kor ka soo xiran. Real Madrid dadka ugu booteyn jirtay garoonka kor ka soo xiranaa iyo albaabadan soo xiranaa iyo Barca waxay tiri ciyaartoygeyga halkoo kale isabra laabta garoonka hor ku laabtay leeyihiin, garoon albaabka la soo xiranayaan dhisay tiri, aniga qaybta kore aan iska soo dhamaystira, alaabta kore isgalaysa lasoo dhisaya. Sidaas daraaddeed Barcelona Camp Nou way ka tegayaan bilaha ugu horeeya seasonka xiga. Waxaa la dhamaystiraa qaybka roofka la saari lahaa garoonka, saqafka yaa la dhamaystiraya iyo garoonkooda isaga laabanayaan ee 50,000 qaadka ah. Arrinta ku aadan wuxuu ka hadlay madaxweynaha Barcelona Super League, wuxuu yidhi arrintaas way dhamaatay. Laadirkii ugu weynaa xataa waa isoo dhiibay maalin weed Laporta, macnaha Barais oo ninka ugu dambeeyay ahaa, isna uu is dhiibay. Tartan inay samaystaan bay ninkaas way isku boodeeno. Marka Super League waxa la yidhahdo Champions League anti ku ah ama ka soo horjeeda ma jiri doonto. Midda kale wuxuu sheegay annaga Barcelona ahaan buu yidhi ciyaarta markaan ciyaarayno kooxu waxaan kaga badinaa awoodeeno, laakiin Real Madrid buu leeyahay runtii refereeda oo cimaamada Real Garsoora wada, annagana awoodeena wada leeyahay runtii. Ka warnay arrin ninkan waa gamaad yaa ninkan Real si yeesho ay leedahay, waa ku gamooyaa ku gamo. Wuxuu taagan yahay annaga waddan koox ka badinayno awoodeenan ugu badinaa, waa annagoo ka fiican baan ka badinaa, laakiin Real kaas seeriga aa lagu wadaa uu ku leeyahay runtii. Oo taasna waa taa xilli arrimaha Madrid ugu dambeeyay lahaa Florentino Perez ciyaaryahanku soo waco ma diidayo. Waxaa lahaa sidaas John Obi Mikel ayaa sidaas lahaa saca ugu dambeeyay oo ka xanaaqsanaa ninka la yiraahdo Enzo Fernandez. Wuxuu yidhi Enzo haddaadan kooxda rabin buu yidhi iska tag. Midda kale Perez waa ogahay uu leeyahay ciyaaryahanku soo waco ma diidayo, laakiin midda kale inaad bahdisho ceeb weeyaan bal kooxda Chelsea baad u ciyaartaa, maalin kasta Madrid baad ka daba foolanaysaa. Xasan Sacuud maxaa arkayay Mastantuano oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu leeyahay dabcan waan jeclaan lahaa Enzo inaan isku koox noqono, laakiin ma garanayo waxa isaga Madrid hadda yacni ku saabsan hawshooda ma fahmi karu leeyahay, laakiin waa raba wuri ninkaan isku koox noqono. Sacuud waa tuu lahaa Madrid baan rabaa, Kroos waxa weeyaan nin aan ka khatar waaye, Modric xataa saasuu sii marooya ninkaas, kaas waa ku dayay. Marka waa tii Sacuud ninka ay ka xanaaqeen John Obi Mikel ciyaaryahanka hore Chelsea ka xanaaqeen. Midda kale Real Madrid ayaa ka carootay in Jude Bellingham yacni uu aado xulka Ingiriiska haddaanu bu ciyaareyn. Ya waxay leeyihiin walwal baad nagu abuurtay iyadoo Bayern Munich ay soo socoto. Ingiriiska wuxuu leeyahay ninkan weli fit ma aha. Ya marka kuma farxi Madrid baa leeyahay Bellingham inuu aaday xulka Ingiriiska, xataa hal sikin uuna kasoo ciyaarin cayaarihii Japan iyo Uruguay ay la ciyaareen Ingiriiska. Marka Thomas Tuchel wuxuu yiri ninkan risk inaan geliyo maanu rabin. Marka waxay leeyihiin safarkaaga safar faa'iido maan u ahayn, maxaa u baxday? Bedelkeedu waxay rabeen iyaga in ninkan uu isdiyaariyo oo Bayern Munich ready u noqdo, uu si tababarta ay rabeen runtii. Marka hadda haddiiba Ingiriiska ay leeyihiin ninkan fit ma ahayn, Madrid ma hubaan ninkan weli inuu ready yahay oo fit yahay, walwal ayuu geliyay ciyaarta Bayern Munich ka hor. Marka taasna waa taa. War asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.